Halkani waa jidka isku xidha Mandheera, Carabiya, Lafey. Jidkani waxa uu horey u ahaani jiray mid mashquul badan oo darawaliinta ayaa aad u isticmaali jiray, maadaama masaafo ahaan uu ka yaryahay midka kale ee Mareeramo. Balse hadda xaaladda sidaasi way ka beddelan tahay oo waxaa yaraaday isticmaala jidkani sababa amni darteed. Xarakada Al-Shabaab ayaa weeraro isdabajooga ka geysatay jidkani halbowla u haysa socodka Mandheera iyo Lafey, iyagoo sidoo kale miinooyin ku aasay jidkani. Waxay dhowr jeeroo hore weerareen gaadiidka dowladda iyo kuwa dadweynaha. 2014-kii xarakada Al-Shabaab ayaa waddada u gashay bas rakaab sida uu maraya meel u dhow deegaanka Carabiya, iyagoo halkaasi ku dilay 28 qof oo u badnaayeen macallimiin ka soo jeeda deegaanada kale ee dalka. Burburka ka dhashay miinooyin lagu aasay jidka ayaa dhex yaalla jidka bartamihiisa. Baabuurkan aad u jeedaan waxa uu ka mid ahaa ilaalada gaarka ee gaabanaha ismaamulka Mandheera, Cali Ibraahim Rooba. Waxaa la qaraxday miino jidka lagu aasay sanadkii lasoo dhaafay xilli ay ololo doorasho ka wadeen deegaanada Finno iyo Carabiya. Qaraxaasi waxaa ku dhintay shan ka mid ah ilaalada gabanaha ismaamulka Mandheera. Waxaan ka dul dhacay godad badan oo noocan oo kale ku dhex yaalla jidka dhexdiisa oo caddayma oo ah in halkani lagu aasay miinooyin qarxay. Tani waxay muujinaysaa khatarta ay wajahayaan dadka isticmaala jidkani. Muddo 2 sano iyo bar gudahood, in ka badan 15 qof oo isugu jiro ciidamada ammaanka iyo shacabka ayaa ku naf waayay qarax miinooyin lagu aasay jidka isku xira Mandheera iyo Lafey. Gaadiidka dowladda iyo kuwa hay-adaha ayaanan isticmaali karin jidkani, iyagoo ka cabsi qaba in la bartilmaamaysado. Xarakada Al-Shabaab ayaa sidoo kale bartilmaamaysata baabuurta dadweynaha sida baabuurta Land Cruiserka iyo pickup-ka. Dabley looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab ayaa afduubtay in ka badan 10 baabuur oo shan ka mid yihiin baabuurta qaadka keena magaalada Mandheera 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Baskani oo isaga dhex goosha magaalooyinka Lafey iyo Mandheera wuxuu ka mid yahay baabuurta faraku-tirista isticmaala jidkani khatarta ah. Baabuurta Probox ayaa iyagana baryahani dadka qaar isticmaalaan markay ku safrayaan jidkani. Shaqaalaha dowladda ayaa badanaa ka baqa inay isticmaalaan jidkani, iyagoo ka cabsi qaba inay bartilmaameed u noqdaan kooxda Al-Shabaab. 2015-kii dabley ka tirsan Al-Shabaab ayaa bas kala tegay jiifka deegaanka Carabiya, kaasoo ay markii dambe ku dileen gudaha Soomaaliya. 2016-kii dowladda ayaa si rasmi ah u mamnuucday isticmaalka jidkani. Go'aankaasi kama celinin baabuurta qaar oo waxay u bareereen isticmaalka jidkani maadaama masaafo ahaan uu dhow yahay.
Njia kwa sababu shortcut, kwa sababu tulikuwa hii ni dakika kidogo kufika, masaa kidogo kufika mahali tunaenda, lakini nyingine ni mrefu.
Amni darrada ka jirta jidka isku xira Mandheera iyo Lafey ayaa sahmiyey hogaamiyaasha golaha deegaanka hoose ee laga soo doorta Lafey, Carabiya, Finno iyo Alungu. Hogaamiyaasha ayaanan tagi karin deegaanada laga soo doortay si ay u soo dhageystaan baahida shacabkooda.
Nabadgelyo la'aanta ka jirta xuduudka Kenya iyo Soomaaliya waxay macnaha ku qasab dadka madaxda laga soo doortay sideenna oo kale inaan tagi wayna dhulkii oon dadkii wixii dhibkooda ay qabaan oon ogaan wayna, maxaa yeelay cabsi xun ayaa ka jirta. Jidka qarax ayaa laysu gelinayaa. Dadka madaxdii marka waxay ku qasabtaa habeen madow inay galaan dhulkii ayagoon dadka la xiriirin, waxba aan u sheegin, habeen madowna si sir ay ku soo baxaan.
Annaga dadka mas-uuliyiinta dhulka laga soo doortata ma tegi karna, maxaa yeelay cabsi fara badan ayaa qabta. Maxaa yeelay haddii dhaad waxaan aadayaa wardkayga, dhibaa ka jira, maxaa yeelay ma nolola ku tegaysaa, ma cabsi fara badanaa ka jirta.
Xildhibaanka laga soo doorta Lafey ayaa sidoo kale ku dhib qaba amni darrada ka jirta deegaanadiisa, oo waxaa ku dhiba inuu si xor u dhex socdo deegaanadiisa, oo mararka qaar ay qasab tahay inuu kolonyo ciidan qaato si ammaankiisa loo sugo.
Aniga haddana xildhibaan waxay inagu saameysay nabadgelyo la'aantan, waxay inagu saameysay haddii aan Nairobi ka taga oon jidka tagna, jidka marno, meesha tagna, waa in maaragtay jid kale oo dheer lasoo mara. Ha lasoo mara, haddana waa in maaragtay askar fara badan security ahaan loo soo qaata. Taa iyadana beeceedii askarta waa in wax la siiya, petrol waa in loogu shuba, waa in dad badan aad wadatid.
Waa in baabuur badan aad wadatid, marka laajli cabsi ah. Marka taasna waxaa waaye aaday maaragtay ay qaali noogu tahay, maxaa yeele lacag badana ku baxaysa, lacag maaragtay anaga aan haynin ay nagu qasbaysa maaragtay inaan doonno ku bixino. Marka taasna dhib weyn ay noo keentay.
Xarakada Al-Shabaab ayaa weeraro isdabajooga ka geysanaysay deegaanada jidkani mara, iyagoo hal sano gudihiis weeraray deegaanada Carabiya, Fidno iyo Lafey. Bishii saddexaad ee sanadkani waxay weerareen saldhigga booliiska Fidno, iyagoo halkaasi ku dilay lix ciidanka ammaanka. Saameyn ballaaran ku yeeshay ganacsiga deegaanadani oo horey u ahaa meel marin oo baabuurta Nairobi ka yimaada ku nastaan.
Wixii gaari ahay ama baas ahay oo waddadan mari jiray kulli way ka joogsadeen. Beecsharadii dhulkan oo dhan hoos ay u dhacday.
Dhinaca becsharada isku magaalada sidii dhinaca becsharada hoos ay u dhacday, maxaan u keentay dhibkaas security.
Amni darrada ka jirta deegaanadani ayaa curyaamisay waxbarashada Finno, Carabiya iyo Lafey. Macallimiinta wax ka dhigi jiray iskuullada deegaanadani ayaa isaga cararay iskuulladani sababo amni darteed. Iskuulkani waxaa jooga afar macallimiin ay qortay dowladda, kuwaasoo ay ka bayeen afar macallimiin oo iskuulka mushaar siiyo. Tirada ardayda gabdhaha dhigan jiray iskuulkani ayaa hoos u dhac ballaaran laga dareemayaa.
Waalidka oo ilmahan dhalay waa iskuulka waa kala baxeen. Waxaa keenay taas security la'aanta meesha ka jirta, macallimiintii iskuulkana oo madowdeed oo bari jirtay oo dhulkan aan u dhalinin waxaa la dhahay magaalayaalka ha u kaceen. Markaan saas awgeed macallimiinta intay meesha ay joogin ilmaha waa sii yaraadeen. Waa 260 ay mar hore ahaayeen, hadda waxaa ku soo hortay 68 gabdhood ay iskuulka akhrisanaysa hadda. Markaan kuwaas haata 68-ka waxay ka imaadeen tuuladan Carabiyaha, kuwii oo magaalayaalka kale ka imaaday waa noqdeen.
Xaalad taasi lamida waxaa ku jira iskuulka wiilasha Carabiya Boys. Tirada ardayda wiilasha oo awal ahaan jirtay 450 ayaa hadda ku soo aruurtay 300 oo arday.
Sidoo kale, iskuulka waxaa jooga 7 macallimiin oo ay dowladda qortay. Laba ka mid ah macallimiintaasi oo ah macallimiin ka soo jeeda deegaanada kale ee dalka waxaa maalintii Arbacadii lasoo dhaafay lagu dilay iskuulka dhexdiisa kadib weerar lagu qaaday goobta ay iskuulka ka degnaayeen xilli habeena. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Goobaha waxbarasho ee ku yaala deegaanada kale ee Lafey ayaa iyagana laga deyrinayaa. Amni darrada ka jirta deegaanadan ayaa saameysay goobaha caafimaadka. Goobtani caafimaad ee ku taala deegaanka Carabiya waxaa ka howlgala labo kalkaaliyo keli. Waxaa isaga cararay dhaqaatiir aan u dhalin deegaanka oo ka shaqeynaya goobtani sababo amni darteed.
Dadka bukaanka habeenka inay isbitaalka imaadaan waa ka cabsanayeen ammaan la'aan daraaddeed, taasoo nagu qasbaysa inaan mar qaarkood amni xun ay kusoo wacaan oo xaafadooda ugu tagtid, xaafadooda lagu saaciday.
Hadday timaado xaalad degdeg ah, gaariga gurmadka degdega ee ambulanska ayaa waqti badan qaato si uu u soo gaaro goobtani, maadaama uusan mari karin jidka isku xira Mandheera iyo Carabiya.
Markaan patient inaas Mandheera u diraan rabnaa amase meel kale oo aan refer garin aan rabnaa, waxaa waaye inay waxay ku qasbi inay dadka ambulance ay meel dheer soo maraan, wadada hoos, wadda hoose ay soo maraan, taasoo keenaysa inaan patient intaan loo soo gaarin isbitaal ku dhinta, mase inay dhexda markay sii maraan patient kusii dhinta.
Xaaladda cusbitaalka dhexe ee deegaanka Lafey ayaa waxba ka bedelayn midka Carabiya. Cusbitaalka waxaa la soo diristay shaqaale yari. Waxaa yaraada howlaha isbitaalka oo waxaa laga yaabaa inuusan shaqaynin xilliga habeenkii sababo amni darteed. Amniga faraha ka sii baxayo ayaa hor istaagay mashaariic laga fulin lahaa deegaanadani. Waxaa daahday mashruuc laami lagu saari lahaa jidka isku xira Mandheera iyo Lafey. Hay-adaha ka shaqeeya xagga gargaarka ayaa isaga baxa deegaanadani iyagoo u aaneeyay amniga sii xumaanayo.
Waxaa jira hay-ado fara badan, NGO la yidhaah, oo maarata hadda Mandheera ama Taga ama Banisa jooga oo rabeen inay imaadaan ilaa Lafey wax ka qabtaan oo dadkaas maarata macaawiyada u bixiyaan, laakiin waxay u imaadi lahayeen cabsi la ajligeed. Cabsidaas marka waxay ku beertay in maarata NGO-yaalka meesha imaan lahay ama wixii jiray ay ka cararaan ama ayna tegi karin.
Qalalaasaha amni darre ayaa tuun iyo shaki ka dhex abuuray beelaha wada degan deegaanadan iyo kuwa ku nool xuduudda Soomaaliya. Markii kooxda Al-Shabaab weerar ka geystaan deegaanada Kenya, shacabka ku nool Kenya waxay farta ku fiiqaan kuwa Soomaaliya, iyagoo ku eeday inay la shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab. Halka markii ciidamada Kenya ay weerar ka geystaan gudaha Soomaaliya, shacabka ku nool deegaanadani ku agdhow xuduudda Kenya waxay farta ku fiiqaan shacabka ku nool deegaanada Kenya, iyagoo ku eeday inay soo horkacaan ciidamada Kenya. Bilooyin ka hor, laba nin oo ka soo jeeda deegaanka Lafey ayaa aana qabay loogu dilay deegaanka Ceelwaaq Soomaaliya kadib markii ciidamada Kenya ay weerar ku dileen laba qof oo rayid ah. Dowladda ayaa qaaday tallaabooyin muhiim oo ay wax uga qabanayso amni darrada soo noqnoqday ee ka jira deegaanadani. Dowladda ayaa ciidamo dheeri ah geysay deegaanada Finno, Dhamasa iyo tuulada Sheekh Barrow si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab. Shacabka deegaanadani hogaamiyaashooda ayaa hadda ugu baaqaya dowladda inay wax ka qabato amni xumada ka jirta deegaanadani.
Marka waxaan leenahay dowladda inay dhinaca security ay wax ka qabato ayaan rabnaa. Annaga oo dadka laga soo doortay, mudanayaasha dhulkaas laga soo doortay, waxaan leenahay codsi u geysanaynaa dowladda inay security-ga ay wax ka qabato.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay dhulkan ayada ayaa ammaankaas ka mas'uul ah ay wax ka qabata.
Jidkan isku.